Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo maarayaha wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan ayaa maanta kormeer ku sameeyey biriishka labaad ee magaalada Hargeysa oo dayactir lagu hagaajinayo laga wado, maadaamuu jajab badani soo gaadhay. Biriishkan ayaa dushiisa waxaa la dhigay daamur iyo jay laysku qasay oo loogu talagalay in lagaga biyo godgodka soo gaadhay biriishka oo wakhti badan dhisna. Maarayaha wadooyinka Somaliland ayaa tilmaamay inay shaqaalaha dhisaya hawsha bilaabeen shalay gabaldhici, saakana dhameeyeen, markastana ku dadaali doonaan si ay u qabyatiraan dhaawacyo kastoo soo gaadha si aanay ugu fidin.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Macal wasiir, waxaanu taagannahay biriijkii labaad ee Hargeysa. Biriijkaasi wuxuu dhisan yahay 5tii sano ee xukunka gacanta ku hayay dowladda Kulmiye uu madaxweyne yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waa markii u horreysay lagu sameeyey dayactir weeyaan. Inta aynu maanta samaynay waxa weeyaan 3 kilomitir ayaynu saaray, maxaan ku dhahdaa, daamurkii dayarkiisii koowaad oo dayactir ah. Waxay noo dhiman oo weli shaqadu inoogu socotaa dhinacyada kale oo ka jajabay inaan hagaajinno, calaamadihiina u samayno si aan ugu fududayno, maxaan ku dhahdaa, socodka baabuurta iyo nabadgelyada dadkaba. Marka xalay baa shaqadaasina dhammaatay. Mudan wasiir, ku soo dhowow insha Allah kelmaddaas.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in dayactirkan lagu samaynayo biriishka labaad ee Hargeysa oo muddo 5 sanaa dhisnaa lagu talagalay in lagu qabyo tiro, islamarkaasina lagaga baabiyo dildilaacyo soo gaadhay. Waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidaa uu sheegay maareeyuhu, waxaa xalay oo dhan laga shaqaynayay waddadan ilaa iyo waa berigii, oo ah bridjkii labaad ee caasimadda. Runtii bridjku wuxuu dhisnaa 5 sano. Bridjyada iyo waddooyinka iyo infrastructureka haddii aan mar walba dayactir lagu samaynin, waxaa damage badan baa hadii jeer gaadho. Marka waxay u baahan yihiin in marba marka waxoogaa la joogo dayactirkooda la joogteeyo si khasaare iyo la isticmaalayaa khasaarahooda u yaraado. Marka waxaa la dhigay daamur weliba si aada u heer sareeya loo dhigay. Dhinacyada koonayaashanna waxaa laga samaynayaa kaabadahaasoo dundumay oo aragtaan, iyagana waa la samaynayaa hadaa laka dhigo. Marka waa iyadoo shalay maqhribkiina la bilaabay ilaa 5tii saakana xalayna la dhammaystiray. Saaka waxaanu nimi idiga aragtaan baabuurtu ay marayso, shaqadii ay sideedii u socoto. Marka intaasaa aan doonayna.